ليس لما يقتضي ذاك ولا كنت عبدا عابدا قد شمرا غير أني اصطفيت لمصطفى.
Madarasada Nuurul Iimaan ee uu gacanta ku hayo Macalin Bashiir Macalim Axmed Cabdulle oo loo yaqaan Macalin Haadi, oo ka mid ah madaarista hoos timaada jamaacada Reer Xaaji Yuusuf oo ku taala degmada Warta Nabadda ee caasimadda Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay munaasabad qiimo badan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada Nebigeena suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa si ballaar uga soo qayb galay mashaayikh waaweyn oo ajille ah oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha jamaacada Reer Xaaji Yuusuf Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan Sahal, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Shariif Maxamed Cumar Baacalwi, macallimiin iyo masharaf kaloo lagu casuumay. Intii ay socotay munaasabadda, maadixiintii ka soo qayb gashay ayaa uga qayb qaatay amdaaxii salawaad kala duwan, kuwaas oo lagu ammaanayay xabiibkeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, iyadoona lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle. Dhanka kale, culimadii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa madasha ka jeedisay kelimaad qiimo badan, waxayna si qoto dheer uga sheekeeyeen siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ku booriyey bulshada inay ku daydaan oo raacaan dariiqiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
الله مثله عديم في الورى رحيم، محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله. صلى الله ربي صلى الله وسلم على النبي نجل عبد الله، نجل عبد الله. الله نرتجي دواما كان لي إماما، محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله.
واعتلى ذروة مجد ورتقى مرتقى من كان ذا رشد دارا، واكتسى في ظاهر ثوب العلا، مثل وال وأمير أميرا. صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذو نبي، صل يا ربي على علي ذرا سدادين فضالي.
نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه يا نبي، فكن معي أبدا. حبيبي الله، حبيبي أحمد يا نبي، فيه العفاف وفيه الجود والكرم يا نبي، فكن معي أبدا.
كان كالمسك يقدر الجسم منه عرقا عنه يكبو الكباء. كان ليل الحرير في راحته وشذا المسك فيهما والذكاء.
Waxa la isu xusuusinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xafalaadka loo dhigayaa, macnaheedu waxa weeye ugu weyne inaan annagu ku noolaanno. Macnaha ugu weyne wuxuu yahay inaan siiradii nabiga dabaqno calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ku jira waxa weeye in itibaac la helo oo nabiga aan raacno calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Muhiimadaha ugu weyn waxay tahay inaan dareenno inaan nahay ilmama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan ku daysanno maxaa nabigu sideebuu u dukan jiray, sideebuu u weysaysan jiray, sideebuu u labisan jiray, sideebuu deriska ula dhaqmi jiray, sideebuu ummadda ula dhaqmi jiray, sideebuu ummadda wax u bari jiray. In aan siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay annaka nagu daawacanto oo koobi nagu noqoto, taa ayaana liibaanaynaa markaan helno.
Maalin buu asxaabtiisa ku yidhi: "Ishtaqtu liikhwaanii," walaalaheyga ayaan u hiloobay. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: "Awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Anigu walaalahaagii sooma nihin?" Wuxuu ku yidhi: "Bal antum asxaabii, idinku asxaabtaydii ayaa tihiin. Walaalaheyga aan u hiloobay weli ma imaanin, hadda kabacdi bay imaan doonaan, hadda kabacdi bay imaan doonaan, ayagoon i arkin bay i rumaynayaan." Allahu akbar! Wuu noo hiloobay, anagana waan u hilowsannahay. Wuu noo ooyey, sida hadda Sheekh Nuur aad ku maqlaysaan xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aayadihii markuu akhriyey, aayadihii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ciise hadalkiisa calayhim asalaatu wassalaam, wuu ooyey isagoo "ummadaydi, ummadaydi" dhahayo. Adiga wuu ku ooyey. Hal bakayta lirasuulillaahi yowman aw leylatan? Hal ishtaqta lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama leylatan aw yowman? Nabiga ma u oysay intaad meel fadhiisatay, aad soo xasuusatay dadaaladii uu kugu bixiyey iyo dhibaatooyinkii uu soo maray, aad soo xasuusatay? Ma u oysay hal maalin, halkuu habeen ma u oysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Ma u hilowday calayhi salaatu wasalaam? Lianna aljazaau min jinsi alcamal waayo. Qofka haddii wanaag uu kuu sameeyo, wanaag baa loogu bedelaa. Wuu kuu ooyey, adigana inaad u oysid. Wuu kuu hiloobay, inaad u hilowdo sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta waxay ahayeen kuwa aad u jecel nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayay mar walba inuu quluubtoodii ilaaliyo. Raxmadiisana caalamiintoo dhan ayay caam ku ahayd, muslim iyo gaal. Wuxuu nabigu ka fikiraya calayhi salaatu wasalaam inay soo islaamaan oo naar ay ka badbaadaan.
Oo xasri la yidhaahdo, yacni waxa weeye naxariisoo dhan waxay ku kooban tahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Naxariisoo dhanna waxay ka timid nebiga, naxariistiisa ayay ka timid sala Allahu calayhi wasalam. Waad ogsoon tihiinoo nebiga naxariistiisu waa naxariis caama. Ilaahay 100 naxariis ayuu abuuray, hal unbuu dunida keenay, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. 99-ka aakhire la geeyana waa nebigeenna un calayhi salaatu wasalaam. Asaga unbaa ambiyada iyo makhluuqaadka oo dhan ay miciin badi doonaan, sida axaadiista ay tilmaamayso. Haddaba Ilaahay ma dhihin waxaa tahay naxariiste, ee waxaa la yidhi waxaaba tahay naxariistii. Waxaa laga dhigay macnihii masderiga ahaa inuu naxariis yahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marna ma cabirin naxariista nebiga ayadoo wasfi keliya ah. Keliya wuxuu cabiraa ayadoo macnihii masderiga iyo ayadoo ah mubaalaga. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waa mid naxariis badan. Leanna nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ayuha annaas," dadow, xadiiskii Imaamulxaakim ee saxiixa ahaa ee Abu Hurayra, "ayuha annaas, innamaa ana raxmatun muhdaad." Dadow, aniga waxaan idiin ahay naxariis laydiin soo hadiyeeyey. Naxariista hadda halkaa haddii caafimaadku kuu yaalo ee oodan helaynin, oo halkaa lacagta akoonnada ay ku jirta ee aadan lahayn, ee halkaa cilmigu uu durduraya ee aadan cilmi lahayn, ee xagga carruurta iyo maaragtay sharafka iyo qiimuhu iyo xilku uu u yaalla aadan helaynin, taasi adiga waxba kuuma gasho. Laakiin wax walba markii lagu hadiyeeyo, hadiyada waa shayga loogu jacayl badan yahay oo si sharafa oon waxba laysaga dhaafsanaynin laysaga siiyo. Waxaa marka xadiiska nebiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam in makhluuqa oo dhan, sida Ilaahayba uu tilmaamay, uu naxariisu yahay. Ilaa moog tahay caalamiin markii la yidhaahdo, eragaas waa maasi wallaahi tacaala, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan ayuu nebigu naxariisu yahay.
Macallinkiisii oo aniga ah oo beertii aan abuuray ee noo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo sii mahadsan, Ilaahay janna ha geeyo, macallinkaygii oo Macallin Haadi dhalay, Macallin Axmed Cabdulle, asna janna Allah ha geeyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wa kullu caamin wa antum bikhayr.